Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba waad joogtaan, soo dhawaada. Dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya ilaa iyo maanta ma hayaan mowqif rasmi ah doorasho dalku uu u jihaysto, xilli golaha shacabka baarlamanka 20 cisho ay u dhiman tahay. Ma jiro mowqif rasmi ah oo muddo kororsi ah oo ay dowladdu diyaar u tahay inay u bareerto doorasho dhanna ay go'aan ka gaadho, meelna iska dhigto. Madaxweyne Xasan Sheekh 50 cisho ayaa uga dhiman kursiga madaxweyne. 50 maalmood kadibna wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ma jiro mowqif rasmi ah oo hadda dowladdiisu inuu ku hago uu doonayo oo ku salaysan ama doorasho ama muddo kordhin ku dhawaaqis ah. Ma jiro rajo badan oo hadda laga qabo hadalladii labada mas'uul, guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne Xasan Sheekh, ka soo yeeray oo ah dastuurka cusub mandatekiisu waa 5 sano, annaguna 5 sano ayaan Villa Soomaaliya joogaynaa. Ilaa iyo hadda waxba kama soo naasa cadda dhammaan qorshayaashii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq toos ah oo aanu maanta u jeedno oo aanu dhihi karno alla ilahay dowladdu halkaasi u jihaysatay ma jiro. Dalku doorashuu gelayaa, madaxweyne Xasan Sheekhna wakhtigu waa kasii dhammaanayaa. Go'aan toosan, mowqif hal jiha ah uu haysto ilaa iyo haddana ma jirto. Intaas waxaa kuusii dheer, khilaaf baahsan ayaa xisbigiisa gudihiisa ka dhex jira. Xogayihii xisbiga ayaa gooni u taagan. 17 xubnood oo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kamida ayaa diyaar u ahayn in ay kasii mid ahaadaan xisbiga. Meesha markay arrintu maraysana, rajadii laga qabay doorasho ku shubasho ah oo magaca qof iyo cod wadatay waxay noqonaysaa mid 90% burburtay. Markii laga soo tago mucaaradka ka soo horjeeda, gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya kala furfur ayaa ka dhex jira. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambaysa mid baa tareenka kasii degaya, maalinba maalinta ka dambaysa mid baa go'aan qaadanaya oo bannaanka ka istaagaya mowqifka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay tahay marka rajabeelkan degdega ah iyo khilaafkan gudaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ka dhex jira? Culayska mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa uga daran kala furfurka xisbiga gudihiisa ka jira. Culayska maamul goboleedyada uga imaanaya madaxweyne Xasan Sheekh waxaaba uga daran inuusan kalsooni badan kusii qabin ragga hadda u haray. Ganacsatadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ku bixiyey 2022, dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa garab istaagay 2022, maanta oo muddaxireedku ay 50 cisho ka dhiman tahay lama hayo haba yaraatee raggii shalay u hiliyey. Halkay arrintu ka qurunsan tahay, halkay arrintu iska qaba la'dahay, halkay arrintu ka toosi la'dahay ayaan bal tooshka la dul istaagi doonaa. Jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hoose ee Cali Gaaf laba garab ay usii kala jabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay Cali Gaaf dacwo ka yihiin ayaanu shaashadaha warbaahinada afka Soomaaliga ku aragna, taasoo ka dhigan xitaa in Cali Gaaf uu sii kala jabay oo aynan jirin Cali Gaaf midaysan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab taagan 2026 doorashada 50-ka maalmood ay ka dhiman tahay. Maxay tahay sababta looga cararayo madaxweynaha? Wax badan baan iftiimi doonaa, soo dhawaada. Intaanan barnaamijka u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogteen, waad mahadsan tahay. Ka mid noqo saaxiibada Aftahan Production ku xiran si aad ula socoto macluumaadka taagan, xaalka xasaasiga ah ee dalku uu marayo, insha Allah. Soo dhawaada. Bal aynu maanta meel iska dhigno culayska madaxweyne Xasan Sheekh dhanka mucaaradka, maamul goboleedyada, culayska gudaha madaxtooyada ka taagan iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka cusub? Horta xisbigii madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu khatar ugu jiraa gebi ahaanba inuu burburo. Maxaa dhacay? Xogiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu diiday inuu telefoonka ka jawaabo, maadaama suuqa ay soo gashay inuu yahay musharax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaxdii uu ugu talagalay xisbigana uu ka cagajiidayo, wuxuu bilaabay inuu telefoonka ka jawaabi waayo.
17 xubnood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garba u ahaa oo xisbiga ku jireen waxay bilaabeen ayaguna inay ka cagajiidaan kulanka madaxweynaha, ka jawaabista teleefonka madaxweynaha, taasoo micnaheedu yahay in ay qorshaynayaan inay ka goostaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa culays mug iyo miisaan oo haba yaraatee xisbiga burburkiisa aanan laga baaqsan karin. Maxaa laga cararayaa? Maxay ka cararayaan garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Odaga maxaa lagu arkay? Kow, odagu waa keligii taliye, xisbiga xitaa lama tashado. Odagu waa keligii taliye, dadkii shalay garab istaagay xitaa lama tashado. Odagu siduu ula dhaqmo mucaaradka ama maamul goboleedyada ayuu saaxiibadii ula dhaqmaa. Ma hadal wanaagsana, abaal male, talo iyo fikir kaa dhegaysan maayo, yasmo ayaana sii dheer waa ku yasaya inuu kuu jawaabo, inuu kula hadlo, inuu ku qadariyo, inuu ku qiimeeyo, intaba waa habeenkii xalay cotay. Waxyaabaha ugu badan oo laga cararaya marka waxaa qayb ka ah go'aan wuxuu qaatay doorasho aan jiha lahayn oo ilaa iyo maanta aan la ogeyn doorasho waddanku uu aaday oo muuqato oo bilaabatay. Tusaale, golihii shacabka 20 cishaa u dhiman, 20 maalmood keliya u dhiman waa golihii baarlamanka. Wuxuu ku egyahay golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 15-ka bisha afraad. Maantana bishu waa 24 bisha saddexaad. Muddada hartay way noo muuqataa. Ma jiro xisbiga go'aan uga yaalla meel oo salka ku haya golaha shacabka baarlamanka iyo doorashadiisa. Haddii la gaaro 15-ka Abriilna, madaxweynihiiyaaba 30 maalmood markaas u dhinaanaysa, taasoo ka dhigan 15-ka bisha May. Abriil iyo May waa 2 bilood oo isku xiga. Lama hayo qorshe madaxweynaha iyo doorasho rasmi ah. Ilaa iyo hadda golihii deegaanka maamul goboleedyada lama aadin. Waa doorashadii ay wadatay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay wateen. Lama gaarin, lama aadin. Meel golo deegaan laga qabtoon Xamar ahayn ma jiro. Ilaa iyo haddana golihii deegaanka Xamar xitaa micno gooni ah oo xisbiga kusoo kordhiye ma jiro. Waxay qabaan marka saaxiibadii, madaxweynuhu qorshahan waa naga fashilmay, mana rabno in uu fashilku intaa sii gaaro ee madaxweyne aynu tanaasulno oo aynu oggolaanno doorasho wada oggola. Ilaan haddii noo shaqayn weyday inaynu xukunka boobno, waa inaynu aqbalnaa inaynu doorashada dhexda dhigno. Xukunka haddaad boobi weydo, doorashada dhexda dhig. Odaguna wuxuu leeyahay doorashadan boobaa ama muddada kursigan iska joogaya, mandatekeygu waxa dhaco. Ma jecla Madaxweyne Xasan Sheekh inay saaxiibadii ku yidhaahdaan muddoxileedku waa dhammaad. Ma jecla in loo sheego golihii shacabka inuu muddoxileedkiisu dhammaaday. Waxaa madaxweynaha marka looga fadhiyaa laba mid inuu soo galo. Wixii ka dhacaya ha ka dhacaano, inuu yidhaahdo muddoxileedkii golaha shacabka hal sanaa loogu daray, waxay dhacayaan 15-ka bisha afraad 2027, dastuurka aan bedelnaa dhigaya, aniga muddoxileedkaygii sanad baa lagu daray, 2027 15-ka May ayaan dhacayaa. Go'aan cad oo muuqda oo muddo kordhin ah oo la wada maqlayo oo dalka iyo dadkaba lagu jihaynayo inuu la yimaado. Ilaan go'aanaa la yska rabaa iyo inuu doorasho guda galo, haba noqoto tii la boobaye, wax cun inay bilowdaan. Laakiin waa iska joogaya, kursigaan iska fadhinaya, dadkan markay hadlaanaan hiifayaa, qaarkaan xiri karaan xirayaa, diyaaradihii baan ka joojinayaa magaalooyin Soomaaliya ka mid a, dadkii baan xakamaynayaa, waxaan isku dayayaa inaan dadka cadaadiyo, dowladnimada lasii nacsiinaya dadka. Aqliga ma gelayso. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh dooda dhex taalla: madaxweyne, ama doorasho booban la geli ama muddo xileed waa naga dhammaanayaaye muddo kororsi bareer ah nagee, laakiin naga daa madaxweyne kursigaan iska fadhinaya. Doodii mucaaradku ay qabeen ayay saaxiibadii qabaan. Nin walbaba kalsoonidu waa kasii baaba'aysaa. Maxaa yeelay saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud ee xildhibaanka ah waa ogyahay 20 cishaa u dhiman. Saaxiibka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirka ah muddoxileedkiisa waa ogyahay inta uga harsan. Saaxiibka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ama guddoomiye gobol ah, Ama madaxweyne maamul goboleeda wuu og yahay inta u dhiman muddaxileedka dowladda dhexe federaalka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu doorashada boobo, inuu muddo kororsi la yimaado, labadaa wax ka dhexeeya malaha. Laakiin waa iska aamusaya, waa iska joogayaa, cadaadiskan kordhinaya, ciidamaan ku daadguraynaya deegaan ka mid a Soomaaliya, doorasha ma gelayo, muddo kororsi samaysan maayo, bartaydaan fadhinaya. Saaxiibadii waa diideen. Soomaaliya mid horta shaki kuma jiro, dalkan cakirnaantan kuma sii jiri karo ilaa isbuucan, weliba muddo fog idiin qaban maayo. Maanta ilaa iyo Khamiista ilaa iyo Jimcaha dalku hal jiho ayuu yeelanayaa, insha Allah. Waxaa laga gudbi doonaa xayndaabka dhexe. Sidee looga gudbayaa? Maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa bilaabi doona 15-ka Abriil intaan la gaarin golaha shacabka baarlamanka 12aad ee federaalka Soomaaliya. Haddii mar ay baarlamanka Koonfur Galbeed ee dowladda dhexe mateli doona, baarlamanka Jubbaland ee dowladda dhexe mateli doona, baarlamanka Puntland ee dowladda dhexe mateli doona, haddii la gudagalo Abriil, waxaa meesha ka bixi doona madaxtooyo iyo qorshaha ay wato. Waa isku soo dhamaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas waa og yahay sida ay wax u dhici doonaan 5 maalmood ilaa iyo 7 maalmood kadib. Muxuu hadda qorsheynayaa? Intaan la gaarin 1da Abriil inuu isku dayo inuu Baydhabo xoog ku qabsado ama xeelad. Si gaaraan uga soo hadli doonaa. Xoog ama xeelad ayuu Baydhabo ku doonayaa inta aan la gaarin 1da bisha afraad. Wuxuu og yahay haddii uunan Baydhabo xoog ama xeelad uunan Baydhabo ku qabsan 1da Abriil, wixii ka dambeeya in golihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee soo socda ama muddo xileedkiisu bilaaban doono 15-ka Abriil 2026 la gudageli doono. Mar haddii golihii shacabka la doortana, shaki kuma jiro, cid la tashanaysa ama wax ka dhegaysanaysa ma jirayso. Amarkiisoo dhanba wuxuu ku egyahay bilowga bisha afraad ee Abriil. Haddii baarlamanka la guda galo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya noqonaya. Musharax hadduu yahay, hadduu musharax ahayn, waxaa bilaaban doona doorashadii iyo campaignkii baa bilaabanaya la tashi la'aan. Muxuu rabaa? Inuu Baydhabo qabsado ka hor bisha afraad. Sidee? Xoog ama xeelad. Maxay u badan tahay? Xeelad. Xoog kuma qabsan karayo. Inuu ka aqli badiyo Lafta Gareen uu yidhaahdo wadahadalaan rabaa iyo oda dhaqameedaan dirsada iyo madaxweynihiya Baydhabo imaanaya iyo inuu madadaaliyo, waktiga ka lumiyo, been u soo sheego, dejiyo, si kale u maskaxeeyo, si uunan doorasho u gelin Lafta Gareen. Hadduu Lafta Gareen doorasho geli waayana, golaha baarlamanka cusub ee Koonfur Galbeed lama magacaabi karo. Waa qorshe siyaasadeed oo maskaxaysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Wuxuu rabaa ka hor bisha afraad inuu Baydhabo ku galo maskax. Wada hadalaan rabaa, xalayaan sheegay barnaamijkayga kan ka horreeyaan kugu soo gudbiyey, wada hadalaan gelaynaa, Lafta Gareen raaligelinaan diyaar ula ahay, Baydhabaan tegayaa, Lafta Gareen halay geeyo, inaan la fariistaan rabaa, Lafta Gareenaan la xaajoonaya. Mar alle iyo markuu tago Baydhabo, ujeeddo kale ma laha. Wuxuu rabaa waa dejinayaa. Markuu dejiyo Lafta Gareen, wuxuu isku dayayaa inuu doorashada ka joojiyo. Hadduusan Lafta Gareen doorasho aadin, ma dhacayso inuu golaha baarlamanka Koonfur Galbeed la magacaabo. Ujeeddo kale iyo dan kale kama laha, inuu joojiyo rabaa. Wuxuu haystaa waa ilaa iyo 10 maalmood inta ka harsan bisha saddexaad ilaa bilowga bisha afraad. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaa ku cakiran, meel kasta culaysku waa uga kordhay, saaxiibadii waa kala yaacayaan, gacanna waxba kuma hayo. Waxaa ugu dambeeyey 2 maalin ka hor, beesha Cali Gaaf ayaa intoodii badnaa mowqifkoodu ay caddeeyeen. Annaga waxay dhaheen, annaga Xasan Sheekh Maxamuud ummadda kanoobayno, wuxuu wato isagay gooni u tahay, annaga ayaa cadaalad darre ka sheeganayna. Ilaan Cali Gaaf intooda badan odagu cadaadisuu ku hayo, maalmahan way xishoonayeen, waxay islahaayeen walqaylada yareeya, wariyaynan dhicin. Ilaan odagu waa oda baahano aanan cidna cidka kale aanan isxaan u samaynayn, dhaqaalihiisa inuu fiirsado mooyaane. Qayladhaanta Cali Gaaf waxay tusaale u tahay Xasan gabalkiisa inuu dhacay. Ganacsatadii shalay garab taagnaa.
Ee lacagaha ku bixiyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud 2022 uu madaxweyne noqdo, garbihii siyaasadeed iyo saaxiibadii garab taagnaa gacan kuma hayo cidna. Gabalkiibaa dhacay, fashilkii waa midkii ugu weynaa, waana meesha arrintu ay ka cakiran tahay. Xaalku markuu halkan gaaro waa allow sahla muraha. Hubaal arrintu Baydhabay ku xiran tahay. Lafta Gareen haddii uu aqliga Xasan Sheekh Maxamuud iyo farsamada uu qaato, Xasan wuxuu isku dayi doonaa inuu golaha baarlamanka Koonfur Galbeed fashiliyo, in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uunan doorasho aadin. Hadduu Lafta Gareen maskaxda iyo farsamada Xasan Sheekh uu fahmana, Xasan bilowga bisha afraad waa la daayey, waa fashilmay, gabalkiisuna waa dhac. Si gaara ayaan khiyaanada Baydhabo ku socota uga soo hadli doonaa wixii ka dambeeyey barnaamijkii xalay aan duubay. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, dhaqdhaqaaqa Baydhabo ka jira, fuustadan madaxtooyadu ay riixayso, iyo weliba maanta, ilaan xalay waxaan ogeyn Xasan Sheikh oo oda dhaqameedyadii la kulmay. Maanta waagu markuu baryey, taariikhdu noqotay 24 bisha saddexaad 2026, madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinkii uu qaadayna waan ka soo hadli doonaa. Jadwalkayga maanta iyo channelkan Aftahan Production barnaamijyadu yaysan ku sheegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.